Xafladda sana dugsiyeedka dugsiga Nuur al Islaam ee caasimadda Hargeysa oo uu ka qayb galay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, macalimiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barata dugsiga Nuur al Islaam ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Nuur al Islaam oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Nuur al Islaam iyo halka uu maanta taagan yahay.
Xafladdu mucda ugu weyn ay xambaarsan tahay waxa weeyaan maanta ardaydaa quruxda badan leh ee hablaha ee dharka madowla, qaar qur-aankay dhammaysteen, qaarna qur-aankii way dhadhaweeyeen oo 15 jus iyo 10 jus bay dhammaysteen. Halkana shahaadooyin baa lagu guddoonsiinaya. Inamada halkaa iyaguna fadhiya quruxda badan leh, khamiisada cadcad xidhan, iyaguna sidaasi leeg, qaarna qur-aankii bay dhammaysteen, qaarna 15 jus bay gaadheenoo way dhadhaweeyeen. Ilaahay ubadkeenna qur-aankaa ku anfaco, Ilaahay ubadkeenna qur-aankaa ku anfaco. Macadkeennu taariikh dheer buu soo maray, Ilaahayna subxaana wa tacaala barako badan buu geliyey. In badan baynu halkan kaga ducaynay Ilahay oo macadkayga hanti uu ku nasta si hantidana ubadka xaafadda iyo mataqaanaa waalidiinta xaafadda ayaa raasamaalka rasmigaa helaya, macallimiintuna barakay ka qaadanayaanoo nin waloo wax ka dhigaa wanaaggaa iyo khayrkaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Macadka dufcado badan ayaa mataqaanaa ka qalin jabiyey oo 30-ka qur-aanka dhammaystay. Dufcadda ugu nasiibka badan leh ee maanta halkan aanu kaga faanaynaa waa dufcadda jaamacaddii xataa dhammaysatay. Halka aanu ka kaxaynay intay qur-aanka dhammaysteen, haddana aanu geynay macadka Ibnu Baas, haddana macadkii shareecadii dhammaystay, haddana ka gudbay ee jaamacadda Golis qaybta shareecada dhammaystay. Ardayda iyaguna nasiibka badan leh maanta shareecadii dhiganaya ee jaamacadda dhiganayaana macadkeenna ayay markaa ka qalin jabiyeen oo gogoldhig iyo gundhigu haa. Seeskuna waa halka ugu qaalisan ee qofka bini'aadankaa laga dhiso. Waa ubadkaa waxaanu ku bilownaa 3 jirka ayaanu Ilaahay diintiisa iyo tarbiyadda Islaamka Ilaahay la kaashanaa.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji iyo Boqor Axmed oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo in la baro.
Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa culummada ama macallimiinta rag iyo dumarba leh ee ku barbaariyey maanta ardayda aan arkino iyo waxaan arkino diinta iyo siday wax ugu dhigayaan. Anigu guriga aan ka soo tooso arday yaryar oo kuwaa yaryar ee imika halkaa tawxiidkii ku ariyey iyo xadiisyada ayaa ku jira. Anigii bay dib noogu dhigaan markay meesha ka yimaadaan.
Marwadan ku deeqday aqalka ee ugu deeqday iskuul waxaa lagu baranayaa madrasad. Runtii jiridhacayga kacday. Waxa weeyaan waxay noo bilaabmay oo cusub oo aynu Ilaahay ka baryayno inaynu saa ugu wada dayno. Waa meelaha ugu khayrka badan leh, weliba meel diinta Islaamka lagu baranayo, qof aqalkiisii u dhiso oo ugu deeqa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, ummadda kalena dariiqaa Ilaahay ha wada tuso. Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dad tiradaa leeg oo da' walba leh oo diinta Islaamka baranaya maanta. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, diintiisana aynu wada barannay, waa innagaa saa wada naqaana gawdhe. Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waxaan leeyahay aniguna barakooba inanta aqalka bixiseenna waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey daa'irta wax ka barata dugsiga Nuur al Islaam ee magaalada Hargeysa.